Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu yeereen xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay yihiin samatabixiyaasha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka ah, kuwaas oo shirkooda uu ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay kulankaasi kadib ayaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu ku yiri, waxaa lagu yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu ku faraxsan yahay in uu ka qayb galo xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ah shirkooda, taasi oo lagu yeeray inay yihiin samatabixiyaasha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kulanka uu daba socday kulamadii maalmihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen.